Xubnaha guddiga horumarinta Gaalkacyo nasaahadooda iyo kalsoonida bulshada ku qabto iyo aqoonta la yaqaan keliya ma ahayn in loo xushay. Waxaa wehelisay halkan maantay markhaantimadoontada ah waxay u badan yihiin xubno ka tirsan ama maamulka sharikaadka iyo bunuugta iyo dadka hantiilayaasha ee reer Mudug. Waxay muujinaysaa marka u qareemid inay sameeyeen oo ku dareen inay wakhtigoodii ku bixiyaan shaqadaa loo xirsaaray, waxayna ka mid ahayd asbaabihii iyo wixii lagu xushay. Taa waa ku bogaadinaya. Waxaan kaloo rabaa halkan guddigu waxyaalihii ay Xuseen waxaa ka mid ahaa caqabadaha jira oo ay laba caqabadood ku soo koobeen. Caqabad waxay ahayd abaaraha jira iyo colaadaha, arrimahaas guud. Laakiin waxaan is leeyahay mid baa meeshaa ka maqan, hawsha tanna ay taabanaysaa, reer Mudugna maanta inay isxusuusiyaan lagama maarmaan ay tahay. Waa arrinta la xidhiirta midnimada mashruucan inay u midoobaan. Waxaynu ognahay shaqadan oo socota, dadaallo kale oo badan ayaa socday. Iyaan dhoweyto waxaa jirtay dad badan oo gudaha iyo dibaddaba jooga oo yidhi mashruuc magaalada bilic looga samaynaayo ayaannu bilaabaynaa. Waa wax wanaagsan, laakiin xoogaa dadkii iyo bulshadii waxaa mooddaa inay si khalkhal u gelisay. Waxaan odhan lahaa mashaariicda aynu wax ku qabsanayno oo innaga iskaashigeenna ha noqdaan mid loo midaysan yahay. Haddii kale waxay keenaysaa bulshadii inay jaah wareeriso. Waa ku bogaadinayaa dadka gudaha iyo dibadda jooga oo uu ku jiro enerjiga iyo dadaalka ah in dalkoodii iyo deegaankoodii ay wax u qabtaan. Waxaanse dhihi lahaa marka howlahaasoo kale la gelaayo waxay ku fiican tahay in la engage gareeyo maamulka maxalliga ah. Waxay ku fiican tahay dadka hawsha loo xilsaaray oo guddigan hadda magaca uu ku magacaaban yahay waxa weeye guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, in laga wada socdo si aysan u keenin shaki, si aysan u keenin kala qaybsanaan bulshadeennii ah. Marka waxaan xoojinayaa waa caqabad mar walbayna haysata inaan kala qaybsanno. Arrinta midnimada aan xoojinno. Haddaan wax wada qabsanaynana, waxa aan qabsanaynaa waa inay noqotaa wax loo midaysan yahay oo aan marnaba shaki gelinin.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.